Hi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetii waxaan rajeedana fahantiin meel kasta aad caalamka joogtaan. Ee kusoo dhawaada video cusub. Maanta ugu dambeyn Amiiro iskeentay. So maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay sida ku baran lahayd luqada Englishka oo koorso kaamil ah oo kaaga bilaabayo meesha aad ka bilaabaysid iyo sidoo kale meesha aad ku ogeynaysid, xitaa testiga oo levelkaaga aad iskaga qaadi lahayd. Yacni levelka ogaanaysaa, then waxaa bilaabeysaa levelka oo iyaga ku siiyeen meel la-ag oo aad kasii wadaysid. Yacni had camal waxay ku dhaheen camal B1 ay ku dhaheen ama A2 ay ku dhaheen ama waxay ku dhaheen. So testiga markaa iska qaadid kadib, website-ka aan kusii doono ayaa cashar kasii qaadanaysaa. Insha Allah waxaa rajey doonaa ina oo ka heli doontaan. Markaa haddii channelkay ku cusubtahay, iloowin subscribe inay saartaan. Hadda hor u joogteen, ha iloo like taga casa asxaabta usii share garsan, hadda fikrado cusub haysaan comment hoose igu soo qortaan. Sidoo kalena yacni haddaa rabtid inaa isaacadid oo asxaan ii fashid, waxaa yacni igu saacidi kartaa inaa like ii saartid video abdad usii share gelisid. Sababta labaad waxay ii saacidaya mataqaaniin in oo videoyaalkayga oo yacni dadka badana ay arkaan oo sidoo kale dad badan ii fiirsadaan. Marka yalla aan sii gudgalna videogana. Website-ka idin sheegayo magaciisa sidaan ayaa lahaa, British Council ayaa lahaa. So marka applicationka haddii oo laptop haysatid, laptopka zaaid ugu fiican yahay, laakiin haddii mobile haysatid, mobile oo ku baran kartaa. So aniga saas daraadiisa dadka badnaa inay laptop haysan ayaa ogaaday. Saas daraadiis waxaa ku sameynaya mobileka sida dadka badnaan ugu faa'iidaan. So linkiga website-kan waxaa soo dhigayaa commentiga hoose. So waxaa rajey doonaa insha Allah ina oo meesha kala bixi doontaan. So marka aan sii gudagalno, marka ugu horeysa applicationka markaa furtaad sidaan ayuu u yaalaa. So wax badan aa jira, isagoo waxaa jira oo lacag shubeysid oo yani course ah u qaadanaysid, iyo sidoo kale waxaa jira isagoo free ah. So aniga applicationkaneed ano zaaid ii saaciday, idinka waxaa rajey doonaa inuu zaaid idin saacido. So applicationka markaa furto, waxaa ku dhufanaysaa mataqaaniin saddexda dhibcood oo kore ku yaal. So saddexdaas dhibcood markaa ku dhufatid kadib, hoos ayaa usoo degaysaa, meel ku qoran ayaa jirta English level ayaa ku dhufanaysaa. English level markaa ku dhufatid, waxaa ku dhufanaysaa mataqaaniin online English level test. So markaa ku dhufatid kadib, waxaa kusoo baxayaa yacni safxadda ayaa kusoo baxayso. Safxadda meesha kore waxaa ku qoran mataqaaniin, yacni ko markaa ku dhufta xamaliin wax iska caadi, laakiinse meesha waxaa qoran register ku qoran, sax? Registerka haddii hore website-kan u gashay ama hore u isticmaashay, waxaa ku dhufanaysaa login ayaa ku dhufanaysaa, kabacdina waa gashanaysaa. Laakiin hadda haddii kugu cusub yahay, register ayaa ku dhufanaysaa. So waa register garaynaysaa, waxaa gelinaysaa magacaaga koowaad, sidoo kale awoobahaaga camal. Haddii lagu dhahayo camal Amiire Aadan Nuur la mugta, ka koowaad waxaa gelinayaa Amiire ayaa gelinayaa. So kan hoosena waxaa gelinayaa yacni awoobaheyga magaciisa Nuur, magaca oo familigeyga. So marka waxaa ku dhufanaysaa wadankaa joogtid, wadanka artid ayaa meeshan ka raadinaysaa wadanka aad joog. Aan camal Qadar joogaa, Qadar hadda ma gelinaya sababtoo ah Soomaali oromo aniga luqad ku hadla waa Soomaali. So Soomaali bahelweybe kana marka Soomaalina waa ku jirtaa, alxamdulilah. So waxaa gelinaysaa emailka ayaa meeshan gelinaysaa. Aniga email hore u isticmaalo wuu jiraa, laakiinse mid cusub ayaa gelinayaa. Aaway gmail.com. So hoose waxaa gelinayaa magaca rabo inaa u isticmaalo, yacni magaca aniga oo meesha igu sameynaya camal. So hoos password aa gelinaya. Okay, khalaas. Marka hoos sagsag ayaa saareysaa inaad 18 sano oo ka weyn tahay iyo waxaa siiti dhan. So muddo dheer kadib hadduu ii furmay, sababtoo ah email kasta aan geliyay waxaa layidhaha waa isticmaashay. So email aa raadiyay oo yacni u isticmaalin. So had iyo waa sameeyey. Kadib waxaa ku dhufanaysa mataqaaniin take the test. So markaa ku dhufatid kabacdeen wuxuu ku furmayaa meesha aad testiga ku qaadi laheyd, waana lagu sheega, waxaa lagu dhahayaa magaciisa 30 oo question waaye. So kabacdeen hadaa ka jawaabtid waxaa sayt waaye, kadib waa ku dhufanaysaa. So markaa ku dhufatid, sidaa camal oo kuusoo baxaya pagekani, waa ka shaqeynaysaa. So wixii adig meesha lagaa rabo ayaa ku buuxinaysaa. So markaa dhamaystid kadib oo yacni su-aalaha dhan ka jawaabtid kadib, waa kasoo baxaysaa. Levelkaa lagu siiyey marka u imaa camal. So levelkaa lagu siiyey waa ogtahay. Marka pageka koowaad ayaa usoo laabaneynaa. Markaas kadib waxaa ku dhufanaysaa saddexdii dhibcood oo kow ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa ku dhufanaysaa mataqaanaa meesha ku qoran skills.
Skillska markaa ku dhufatid, maxaa hooska soo baxaya mataqaanaa? Listening, reading, writing iyo speaking. So markasay sameynaysaa, kow waxaa ku dhufanaysaa listeningkaa ku dhufanaysaa, okay. Camal kasoo qaad, yani calaa sabiil misaal, aniga hal waxaa qaadanayna, okay. So A1 aa leedahay, camal kasoo qaad A1 aa leedahay. A1 waa kana, waa ku dhufsanayaa A1, yani listening ku saabsan yahay. So markaa kow galaba waxaa ku dhufsanaya casharooyin oo badan ayaa ku jiraan, yani zaaid ma u tiri badno, laakiin cashar oo kooban waay. So maxaa loo baahaya mataqaanaa? Inaad ku dhufatid casharka koowaad, okay. Cashar koowaad ku dhuftay yani ahaan. So cashar koowaad markaa ku dhuftay, markaa saas u gashid, kore maxaa ku qoraya ma ogtahay? Preparation ku qoran. Preparationka waxaa ka jawaabaysaa inta aadan u gelin ka horna, casharka dhan u gelin ayaa ka jawaabaysaa su-aashaasi. So maxaa lagu soo qoran majeeta? Waxyaala urgent ah iyo waxyaala aan urgent ahayn. So hadda camal kasoo qaad magaciisa "Do this fast". Maxaa waaye? Urgent waaye yani. So waxaa gelinay wax oo deg deg loo baahan yahay waaye. So kan kale hoosna waxa waaye not urgent camal, wax camal ay ku qaadanaysaa, take your time camal wax waaye. Scorekaaga haddii wax kaa qaldan yahay, scoreka ayaa ka arkaysa, halaa ka jawaabtay, halaa kaa qaldan yahay, guduud ayuu noqonayaa. So kadib marka oo meeshaan kasoo shaqeysa kadib, codka ayaa dhegeysanaysaa. So codka bas wuxuu soconaya, hadaa ujeedaan, 1 daqiiqo iyo 30 second ayuu soconaya. So codka maxaa loo baahanya mataqaanaa? Koo waa dhegeysanaysaa adiga waxba u fiirinin. Markaa dhegeysatid kadib, transcriptiga ayaa furanaysaa. So kabacdeen waa aqrinaysaa waxa oo meesha qoran, yacni waxa aad dhegeysanaysa ayaad aqrinaysaa. So haddana mar labaad aad daaraysaa codka isagoo adigoo dhegeysanaysid oona warqada kasii aqrinaysid. So marka listeningkana waa awoodsiisay, sidoo kalena speakingkaaga camal sida u practice garay ayaa meeshan ku sameynaysa, okay. Markaad soo dhamaysa kadib, testiga ayaa iska qaadaysaa. Testiga oo casharka haddaad aad akhrisata waa oo dhegeysatay waa. So testiga markaa iska qaadid, haddana testi labaada hoos jira, haddana waa iska qaadaysaa. Markaa iska qaadid kadib, khalaas, waa dhameysay, okay. Waa kasoo baxaysaa. Ma kasoo baxday camal adag kasoo qaad subaxdiyaa sidaan samaysay, haddana kasiir kadib markaa oo sidaas ahaatid camal adiga intaas ugu caajisin daraadiisa, waa kasoo baxaysaa. Waxaad imaanaysaa haddana pageka koowaad ayaa imaanaysaa. Markii muddo yar kasoo wareegta ayaa haddana pageka labaad imaanaysaa. Laakiin haddaa artid ina oo kulligood hal mar aad samaysid, okay, waa sameyn kartaa, laakiin 5 daqiiqa kaliya ayaa kugu filan. Hadda u aragtay mara sahal waa, zaaid ayuu sahal u yahay. 5 daqiiqa kaliya ayaa saas sameynaysaa. Had marmar qaarkood ayaa jira 3 daqiiq, 4 daqiiqa noqonaya, laakiinse markaa soo gaartid waaye B1, B2, C1, markaa soo gaartid waqtigaas slaytly ku imaanaysa. Inta kale maaho adiga 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, meesha ugu badan aad ku aragtid 2 daqiiqo bar ayay noqonaysaa. Soo markaa u imaano meesha kuwa ku dhufnta skillska, haddana kusii dhufnaynaa. Kabacdeen waxaa ku dhufnaynaa reading, okay. Reading markaa ku dhufano, anaga waxaa ku soconaynaa stepkii koowaad le ku soconaynaa, A1 le kusii soconayna, okay. Qof walbo levelkii lagu soo siiyey ayaad galaysaa. So haddii lagu soo siiyey B1 lagu soo siiyey, dhihin B1 mi, sababtoo adaa muteysatay, sababtoo adaa su-aalahaasi sax ugu jawaabtay. So marka isku day inaad fahankaagala sii horumarsisid maayne A1 has kusoo celinaya A2. So hadda kasoo qaad camal B1 hala isoo dhahay, aniga B1 ma fahansani, sidee u barna? A1, A2 usoo laabo, A2 ka baro, kabacdeen B u aad. Laakiinse aan waxaa kula talo lahaaye ika B1 kusoo siino, B1 kale inaad kusii wadatid bas. Isku daylay inaa fahamkaaga sii dheeraysid camal waqtiga ku qaadan lahayd hal saac intee taa ahaa lahayd, 2 saac ka dhigo oo keliya, okay. Markaa ku dhufatid reading ku dhufaysatid, waxaa galaysaa A1-ka sida hore idinkugu sheegaba. So saa idinkugu sheegay, casharka koowaad aa qaadanaa, soo isku dardarsanin, okay. Casharka kale, casharka cashar dhin, casharka koowaad kuusoo baxa qaado, kuwa kalena tadriijiyan ugu soco. Ama iskale mawduucaada interesting ku tahay camal ku dhufso, iska diyaar sideyda camal been ku sheegay. So markaa kow su-aalaha koowaad ayaa ka shaqeyneynaa. Su-aalaha koowaad markaa ka shaqeysid kadib, inaan kusii daahmaro, su-aalaha koowaad ka shaqeynay, then reading textka ayaa galaysa. So waa kana, wuxuu kugu qoran yahay qof oo wax sameynooyin, wax ku qoran yada qoraalka beesha qoran ayaad aqrinaysaa. Wax yar le waa fiiri ee wan u fiican yahay, fiiri wax yar is waa kuwa kale wax la dheer, okay. So markaa testigaa ka jawaabaysaa. Marka aad ka jawaabtid kadib, bis khalaas, waa kuu dhamaatay. Wax kale u baahantaa ma jirto. Aqris, dhegeysi, waxaas dhan baad waa aqrisay, textigaa ka jawaabtay, dhegeysi dhan uma baahnid. Waa soo dhameyneysaa, waa kasoo baxaysaa. Markaa kasoo baxdid kadib, haddana adana muddo ayay sugaysaa, ama iskale hore waa ka sameyn kartaa, hore idinkugu sheegaba. Asagana 15 daqiiqa ku qaadanaysaa. 15 daqiiqa kaamil ah ku celi, ku celi, ku celi, ku celi. Ilaahay wax walbaa dhaca, laakiin 15 daqiiqa inaa laazima ku celisid ayaa kuu fiican, okay. Kabacdeen haddana skillska usoo laabaneynaa, kabacdeen writing ayaa ku dhufanaynaa. So writing markaa ku dhufano, kabacdeen anag si hore idinkugu sheegaba A1 aa qaadanoona, A1 aa ku dhufanaynaa. So markaa cashirka koowaad noo siiya kusii dhufanaynaa. So cashirka koowaad maxaa inoo soo baxay? Saa ujeedaanba.
Message oo laisku dirdiray waxaas noo soo baxo oo WhatsApp ah. So testii koowaad ayaa ka shaqeyneynaa. Testii koowaad markaa ka shaqeyno, waa soo dhameynay, waa kasoo baxaynaa. Kabacdi markaa kasoo baxno kadib, casharka ayaa aqrineynaa. Casharka markaa aqrino, then hoos ayaa usoo degeynaa, liano wax waa isaga writing waa mugtahay, akhris ayaa lagaa baahan yahay. So testiga labaadna sidoo kale adiga kooban gelin le waa ilaa hadda still. So casharka waa soo qaadatay, intuna ugu jawaabeysaa oo keliya. So marka meeshaanaytan waxaa isku aadinaysaa sida ugu baahan tahay. Marar badan adiga testiyaal badan aa soo maray. Hadda kan wax sahal ee le waay oo yani aad u fudud oo yani quiz oo caadi ee le waay, maahin quiz oo dheer ah maahin. So marka waa soo dhameynaysaa bes, wax kala ha sameyna, adaa isku sii dadaahin. 15 daqiiqa, 15 daqiiqa markaa kasoo dhamaystid kadib waa kasoo baxaysaa. Su-aalahan haddii qaqaladidna dhib ma lahan, haddana mar labaad waa kusoo celin kartaa, mar labaad ayaa haddana sasixi kartaa. So markaa kasoo baxdid oo banaanka aad imaatid, waxaa ku dhufanaysaa haddana sidii skillska ayaa ku dhufanaysaa. Maxaa noo haray? Aakhir shay oona ah ee speakingka. Speakingka sidee u practice garaya? Okay, speakingka meesha bas oo kaam ku dhahayay, laakiinse meesha nayti shadowing ayaa ku samey ku dhahay. Okay, waxaa ku dhufanaynaa one aa ku dhufanaynaa ee one aa ku dhufanaynaa. So cashirka koowaad ayaa ku dhufanaynaa. So cashirka koowaad marka ku dhufano, waxaa inoogu soo baxaya sidaa u arkeysiin. Su-aalaha koowaad aa ka shaqeyneynaa. Markaa ka shaqeyna kadib, cashirka ayaa dhegeysaneynaa. 3 daqiiq bas ayuu soconayaa. Cashirka koowaad waa dhegeysanaysaa kow bas kaliya waa dhegeysanaysaa. So markaa dhegeystid kadib, so kadib waxaa furanaysaa qoraalka hoos ayaa furanaysaa. Qoraalka hoos waa aqrin, yani waxa iiga dhahan waa dhegeysatid sax, waad aqrinaysaa. So marka aqrisid kadib, video haddana ku laabanaysaa, shadowing ayaa ku sameynaysaa. Waxay iyaga leeyihiin ayaa dhehaysaa. Markay dhahaan kadib ayaa dhehaysaa, markay dhahaan kadib ayaa dhehaysaa. So markay dambo gabadha ugu dambeysa maxay ku siinaysaa marka taqaanaa? Vocabulary cusub ayay ku siinaysaa. Waxay ku dhahaysaa adiga ku cel ayay ku dhahaysaa, adiga ayaa ku cel.
I can't hear you very well. Could you say that?
Kadib meeshaan vocabulary ayaa kala baxaysaa. So iyada kulli cashirka dhan vocabulary maka dhigi kartid. So waxay iyada ku siisay, ma aragtay, camal waxay ku siisay camal "I'm sorry", yani fudada meel ma ku qoraysa taas. Yani waxyaala aad ka siin camal oo iyada ku siisay ayaa warqad ku qoranaysaa. So kabacdeen khalaas, meesha ayaa kugu dhamaatay. Waa ku celinaysaa, waa ku celinaysaa, ku celinaysaa. So haddaa ku socotid waxyaalaha hadda aan ku siiyey every day, is heli doontaa natiijo aad u fiican intii loo gaaro batmi 5 beri ama iskale bil loo gaarin. So aniga speaking ahaan markii oo la dhahayo camal, maku dhahayay bas 15 daqiiqa bas speaking samey. La waxaa ku dhahaya speaking mataqaanaa halahaad awoodid samey. So markaa guri joogid camal abaa wax ka qaadanaya, laba kelmad af Soomaali ku dheh, kelmad saddexaad af English iskaga dheh, ama iskal maayno camal qof oo partner sameyso oo guriga kula joogo oo kula yacni oo kula wadaaga hadalka oo kula sheekaysatiin English, ama iskale group sameysta adiga asxaabtaada ama adiga iyo walaashaada ugu wada sheekaysatiin luqadaaseti. Sidoo kale meeshan waxaa muhiim ah grammarka. Grammarka yani zaaid muhiim mu ahan, laakiinse iyaga waxaan siiyeen yani application website-ka in oo leenahay camal magaciisa grammar page. Okay, waxaa ku dhufanaysaa meesha saddexda ayaa ku dhufanaysaa. Tan waxaa kusii dhufanaysaa grammarka. Grammarka iyaga maxay kusoo siiya camal? A kusoo siiyeen sax, A1 kusoo siiyeen, A1 A2 oo grammar ayaa isla qaadanaysaa. So grammarka meesha ayuu kaa saacidayaa, cashirkooda ayaa qaadanaysaa. So kadib waa sii fiirsanaysaa. Aad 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 ayuu u fiican yahay. So website-kaneti aad aad hadaa rabtid luqada Englishka inaad baratid, website-kan bis hadaa u isticmaashid oo laakiin si daacadda aad u isticmaashid oo waqti aad gelisid, insha Allah wuu ku saacidi doonaa. Waxyaalo badan ayaa iskaga faa'iidi doontaa, waxyaalo badan iska bedel. Adiga dadka qaarkood 2 beri bas yaqaana, waxa ku dhahay ma bari kari, maskaxda eber waa maya. Horta sameyba, sameyba, maalin walba samey, samey, maalin walba samey, maalin walba samey, kabacdeen arag natiijada. Yacni luqada hooyadaada xitaa saa ku baratay, dadka ku hadlayan la aragta uga hadlaysa waa baratay. Soo malagu dhihin kan kan waay, kan kan waay, kan kan waay. Adi kale waxaas bari kartaa. Haddaa rabtiin video sidii nafsada ahaan wax laisku baraayo, haddaa u baahantiin iisoo sheeg, waan iisoo gelinayaa. Marka insha Allah video intaan waxaa rajayn doonaa ina video dheerna idinkaga dhigin, video gaaban idinkaga dhigay. Insha Allah websiteyaal kale iyo meelayaal kale oo kasii fiican ayaa heeya, insha Allah waa idin soo geli doonaa. Sidoo kale haddii oo yacni geen camal mar walba waxaa loo baahay magta inaa hareeraha ay ka dhigatid luqada. So geenaa jiraa Duolingo laya applicationkan lasoo dega.
Yacni levelka level dhan kaaga baana maanta wala iska dhil sida gameka aad caadi mobilka ku dheelaysid, 24 sac mobilka aad haysatid camal ayaad u isticmaali kartaa. Isla same thing TikTok aaga camal, intaa dad wax follow dhihi lahayd, dad adig aad jeceshahay follow iska dheh, laakiin waxaad si follow si ahsanaysaa mataqaaniin dadka oo Englishka camal, learning Englishka camal interesting ku ah, wax soo dhigaya, casharooyinka soo dhigaya, subscribe iska dheh. Kuwa oo sheekooyinka sheekeynaya, yacni follow iska dheh kawada. So markaas adina mar walbo meel kas aad aadid English hata kaa soo baxayo, insha Allah adaa mardhow mar un aad baran doontaa. So insha Allah, wallahi video intaan ku ogay, waxaa rajeedana inaan igu dheereenin, sidoo kale faa'iido badan aad ka hesheen. Marka videogan intaan kulmi doono video xag waxaas ku kala tagi doonaa sidaas inaad dikaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.